Sida caadiga ah, maanta anaa la wareegay channelka. Waxaan joognaa magaalada Muqdisho, xaafadaha iyo degmooyinka ugu qadiimsan. Waxaan joognaa Xamarweyne. Sida caadiga ahna, marka aad shaqo bilaabaysid, waxaa fiican inaad kafaygaagana aad ku bilaabatid. Halkan aan joogno waa kafeega ugu caansan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Waa Beydan oo ku taala isla Xamarweyne. Shaqadeennuna maanta halkan ayay ka bilaabaysaa.
Anoo da'yarban dalkii ka ime tareen durdura yabayla durko.
Marka aad aragtaan muuqaalada noocan ah iyo backgroundka, waad iska garan kartaa inaan soo gaadhay Xamarweyne. Galabta halkan baan idinka soo diyaarin doonaa barnaamij qurux badan. Xamarweyne waxay tahay degmooyinka ugu qadiimsan Muqdisho. Ina keena.
Kow, laba, saddex, welcome to Xamarweyne.
Xamarweyne intee ka degan tahay?
Total.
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 Haye, adigana magacaa?
Cadnaan.
Cadnaan.
Cayn Jelani Bacali.
Maasha Allah, intee jir baa tahay?
4.
4 sano.
6 sano.
6 sano. Soo weynaada.
Amartii waay.
Saas mahadle, anaa kuu qabanaya hadal yaa.
Asalaamu calaykum. Maanta Xamarweyne, Xamarweyne waa joognaa. Soo dawaabta ilmihii waa tanay. Ilmaha tusa, ilmaha, ilmaha.
Wallahi laandheere wey. Waxaan joognaa goobtan oo loo yaqaano barxadda jaamacadda. Waa goob maalmaha ciidda ee fasaxa iyo maalmaha jimcayaasha ee weekendiga ay isugu yimaadaan caruurtu iyo dadka ka agdhow Xamarweyne oo halkaas entertainment iyo kubaddooda ay ku ciyaaraan. Waxaa la yidhaahdo waxaa dareemanaa nabadgelyo, alxamdulilah, iyo kabasho ay ku jirto magaalada Muqdisho iyo weliba degmada Xamarweyne. Xamarweyne waa degmo qadiimi ah oo in badan jirtay oo fac weyn, dad kala duwanna ay ku nool yihiin. War anima nooli, anima nooli.
Ayaanay meelahan oo kale runtii anigu hore ma arag, dalkana dee kuma arki jirin meel noocan oo kale ah. Yacni gidaaradaasi lama kala garan karo. Hadda meesha aan ka soo galnay iyo meesha aan ka baxayno waa isku mid, meel u socono garan mayna. Xamarweyne waa luuq baa ka baxaysaa, mid kale ku laabanaysa, mid kale kusoo wareegaysa. Bal meeshan ka war horta jawigeeda iyo qaabka u samaysan tahay.
Wallaahi horta reer Xamarweyne waa dad aad u qabow oo waxaa ku iraaday aan isdhibin.
Kasoo banay, kasoo banay.
Marka
Haye, caadi caadi.
Waxaa la yidhaahdo reer Xamarweyne waa dad isqabow oo fiican oo lala noolaan karo. Laakiin annagu waxaan arki jirnay saraha dhaadheer waa oo dee sidii magaalooyinka kale u samaysan, laakiin meeshan waa meel ka duwan intaan arkayay dhulka Soomaalida. Xamarweyne waxaa ka jeclaysiinaysaa waxaa la yidhaahdo waxyaalihii hore, noloshii hore ee dhabteeda Soomaalidu say u noolayd bay ku jeclaysiinaysaa. Hortaa bannaan baanan u soconanaa haddeerto. Meeshaan ka soo galnay ma garanana, walay naga tahay. Soo dhow, magacaa?
Cimraan.
Ya?
Cimraan.
Cimraan, Cimraan, bahashan magaceed?
Geed dhacdhac.
Ya?
Dhacdhac.
Dhacdhac baa la dhahaa. Hay, bal ka shaqaysii. Cajiib, wallaahi billaahi tallahi. Waxaan tijaabinaynaa cuntada wadooyinka ee degmada Xamarweyne. Waxaa la yidhaahdo anugu alaabtan weli ma cunin, mana aqaani. Waxaa weydiinanaa Maxay ka samaysan tahay?
Waa cambi raqay waay bahalkan.
Cambay raqay. Marka macaan dhanaan bas ku noqonaysaa.
Macaan dhanaan Allah.
Haye, intee way lacagtu?
Nus dollar bas. Ah. Halo.
Leele.
Hay.
Anuu leeleefoga waan maqli jiray. Hadduu alaabtan yahay waan tijaabinayaa. Waana macaan dhanaan baa la yidhi.
Waa buuxdaa, ana keligeyga u dambeeyo.
Bismillaah.
Keligeyga u dambeeyo, bahalkey gaari keliya u dambeeyo. Waa buuxdaa, laakiin meesha oo banaanka barxadda, laakiin barxad ma fiicnayo wax la.
Waa walaa, waa macaan iyo dhanaan isku jira. Ah.
Meesha barxadda oo goodaxa wax la dhigtaa, meel barxad waay banaan.
War anigu qof qabow baaba iska noqon haddaan waxaan maalin walba cunayo.
Isku dhuuq baa la dhahaa alaabta, alaab cajiiba wey, walaa tijaabinaya. Ah, iga qabo, iga qabo, iga qabo, iga qabo, iga qabo. Halkan aan joogaa waa xarunta dhaqanka ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xamarweyne, suuqa Xamarweyne. Alaabta halka aad ka arkayso dhammaan waa dhaqan, waa agab ee dhaqan Soomaaliyada oo dadka Soomaalidu ay isticmaali jireen, ilaa haddana ay isticmaalaan. Waxyaalaha cajiibka aan la yaabay waxaa ka mid ah halkan yaalla. Tan waa tooridii oo dhaqankii hore ah. Tan iyadana waa Muqdisho Lighthouse, waa tan sartii oo astaanta u ahayd. Waxaan dhammaan waa agabkii dhaqanka. Waxaa ka mid ah dharkii, waxaa ka mid ah dharkii hidiya dhaqanka, waxaa kaloo ka mid ah agabka kale ee la isticmaali jiray, sida kuulihii tusaale ahaan ay isticmaali jireen haweenku ama dhac. Tan ma garanaysaa? Tan waa bahasha keliya ee Soomaalidu leedahay, xayawaanka keliya ee Soomaaliya jooga. Waxaa la yidhahdaa garanuug. Qofka garanaya garanaya magaca. Xataa haddii aad eegto waa Soomaali, garanuug baa la yidhahdaa. Garanuug baa la yidhahdaa. Halkana joogna waa Xamarweyne, waa halka ay kasoo bilaabatay magaalada Muqdisho, xaafadii u horreysay la degay weeye. Taariikhdeeda lama soo koobi karo, maasha Allah. Aad iyo aad wax badan baa ku duwan. Waxaa weeye dadka imanaya Muqdisho ama dadka dalka iman doona, waxaan leenahay hala yimaado Xamarweyne, ha lasoo booqdo. Tan waa koorti geela, waa koorta geela. Qofkii garanaya garanaya. Inta badan waxaa loogu xiraa si geela sarqanta loo soo raaco oo uusan kaaga lumin. Waa dhiilkii, waa koobkii ama haruubkii inta badan la isticmaalayay, xoolaheenii oo geeli ka mid yahay.
Waxaan soo gaadhnay xeebta degmada Xamarweyne. Qofku marka uu maalintii oo dhan waxaa la yidhaahdaa uu shaqo ku jiray iyo buuqaas magaalada uu dhex jibaaxayay, mar waxay u sahlaysaa qofka reer Xamarweyne ama Xamarweyne yimaada inuu xeebta si dhib la'aan ah oo waxaa la yidhahdo cagihiisa isagoo ku imaanaya uu yimaado, xitaa uusan u baahanayn gaadiid soo kaxeeya. Waxaa la yidhaahdo xeebta waa meelaha ugu fiican ee qofku uu maskaxda ku
Asalaamu calaykum, Saciid Faysal iyo tiimkiisa, aad baan idin salaamaya. Galab wanaagsan. Nihow, galabta jawigeeda meeshaan aad u fiican yahay. I mean, baddii waa buuxdaa, neecaw fiicanaa jirto, dhibaato ma jirto, buuq waa yar yahay, wuu fiican yahay, laakiin for good buuq uu jira, laakiin for good uu jira mafaad. Aniga marka dadka waxaa ka mid ah meeshaan maaha kalabta oo keliya oo dhowr mar imaado oo refreshmentiga iyo tranquility aan ka qaadaa meeshaan, macnaha deganaan, jawi degan waxaa waaye waa.
Halkan ayuu noogu eegyahay muuqaalkeennii aan ka samaynanay degmada qadiimiga ah ee Xamarweyne. Fadlan haddaad nagu cusub tahay muuqaalkan like garee, page-kana soo follow garee, subscribe-na dheh YouTube-ka, comment qurux badanna naga soo.